Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas awal aakhir maarta bini aadan iga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa ka digaysaa shar, yaa u digaysi maanta, yaa la hadlaysaa, dadkaagu xaggee joogaan? Odaga telefon cusub soo qaatay, markaasuu rotationkii uu ku wareeray marka uu soo wareejiyey. Marka waxaan rabaa horan uga soconayaa nuxurka iyo warka aan ka hadlayo wuxuu yahay sidee uu yahay dhaqanka saxda ee khawaarijta. Khawaarijtu maxay ka xishootaa? Masaajidda miyay ilaalisaa? Waa maxay siirada iyo haddii Ilaahay ku diinta ay leedahay? Khawaarijtu dadku u jecel yihiin kuwa diin la-aanta ah, haddii Ilahay ku dhaqanka xun, haddii Ilahay ku ababka xun, khawaarijtu ma taabato. Khawaarijtu waxaa dhibaya wadaad akrinaya qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah. Taariikhda khawaarijtu ay necab tahay waa taariikhda asxaabta iyo nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Khawaarijtu waxay dhibsataa inay maqasho siirada asxaabta. Waxay jecel yihiin siiro ka soo bilaabata Abuqardaada iyo Abumaqdaada oo aan dhaafsanayn Qandahaar iyo meesha lamida. Khawaarijtu waxay qarxiyeen oo dumiyeen masaajidkii weynaa, sida aan maqlay, ee degmada Aadan Yabal. Khawaarijtu ma lahan ballan, mana lahan naxariis. Waa bahal dadka ku dul noolaanaya, waxayna baabi'isaa ummadda ay u timaado nasab ahaan iyo qiimo ahaan iyo taariikh ahaanba. Khawaarijtu waa ashraaru khalqi, Ilaahay wuxuu abuuray kuwa ugu liita. Way jabeen, wayna jabayaan. Laakiin 5-tii sanoo lasoo dhaafay dowladdii shaqaynaysay magafe silent killerkii weynaa Farmaajo wuxuu soo saaray dad aan damiir lahayn oo xildhibaano ah, kuwaas oo doonaya deegaanadoodii iyo dadka ay ka soo jeedeen inaysan waxba u qaban, laakiin jecel inay ka qayb galaan shirarka Heritage iyo shirar kaloo lamida, software raqiisa iyo qalbi ka hadalna ku caanbaxay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Aadan mudane guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxaa sharaf iyo karaamo ku leedahay in khawaarij laiska dhiciyo. Waxaa sharaf iyo karaamo ku leedahay in Xudur khawaarijta laga dhiciyo. Waxaa sharaf iyo karaamo ku leedahay in deegaankaaga iyo dadkaagu ay ka nabad galaan dhibaatada. Waxaad karaamo iyo sharaf ku leedahay in aad heshid deegaan adigu aad leedahay oo aad ka telisid, dadkaaguna ay nabad ku yihiin. Sheekh Aadan Madoobe, marna yaysan iska dhuminin karaamada wiilasha aan difaacan karin Daynuunay iyo kuwa ka yimid Garowe iyo Buuhood leh iyo kuwa Hargeysa ka yimid inay magaalada Muqdisho dadka jooga iyo deegaanada Hawiye la xoraynayo inay tashuush ku furaan, nagu dhibaateeyaan ayagoo nagu dul nool. Ma aha qofku inuu kala garan waayo xilligu uu joogo. Waa garanayaa qof weyn wadkii dili lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku jecelnahay waan ku taageersannahay in deegaanada dadka Hawiye ay degaan marka ugu horreysa khawaarijta laga saaro. Wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa taariikh nin leh oo sharaf iyo karaamo leh oo dadkanaga dhibaatada ka bixiyey. Marka wixii ka dambeeya geeridiisu waa xalaal, nasiinadiisu waa xalaal, inuu xilka ka dego waa xalaal, inuu iska haysto waa xalaal, wax kasta waa xalaal. Waxaan jecelnahay maaha shaksi gaara ee waxaan jecelnahay deegaanadunadu inay xoroobaan. Xildhibaanka ka carooday maxaa la ii baarayaa? Magaalo iyo dal iyo deegaan aad leedahay oon lagugu baarayn samayso. Waxaa tahay Raxan Weyn walaalkii. Markaad joogtay Hargeysa waxaa tahay ajnabi, markaad joogtid Laascaano waxaa tahay ajnabi, waa lagu soo tarxiilayaa. Markaad joogtid Boosaaso waxaa tahay ajnabi, waa lagu soo tarxiilayaa. Markaad joogtid Gaalkacyo Puntland waxaa tahay ajnabi, waa lagu soo tarxiilayaa. Markaad timaatid Muqdisho waxaa tahay muwaadin aan magaaladan wax taariikha iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxa u soo qabtay aan la arkin. Waa ku sharfan tahay, waa lagugu ilaaliyey, laakiin hamoodin xasaanadda xildhibaannimo aad leedahay inay macno u samaynayso in adiga lagugu ilaaliyo baarlamaanka. Waxaad kala dhex doodaysaa in adiga lagu ilaaliyo inay mudnayd shakhsiyaddaada.
Problemka jira wuxuu yahay, adiga waxaa ku ilaalinaysa jufadii kusoo dooratay. Go back to jufadii kusoo dooratay. Go back to jufadii kusoo dooratay. Dhulkeeda u xoree, kadibna si xore u dhex soco. Not Muqdisho in ay tahay jufadii kusoo dooratay. Haddaad ka timid Hargeysa, xildhibaanow, Muqdisho kuma soo dooran. Haddaad ka timid Garow, xildhibaanow, Muqdisho kuma soo dooran. Haddaad ka timid Daynuuna iyo Diinsoor, Muqdisho kuma soo dooran. Haddaad ka timid Hargeysa, Muqdisho kuma soo dooran. Karaame iyo xasaanad gaarana kuma helaysid. Karaame iyo xasaanad gaara waxaad ku helaysaa ciddii ku soo dooratay iyo deegaanadooda inaad wax u qabatid. Not respect in lagu siiyo maaha, halkaa kamastaa in laga tumo ee oliya baar la gooyo waaye. Waxaan rabaa marka inaa Axmed Madoobe mid ahdo, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobow, waxaa kugu dhacay wixii nagu dhacay. Waa gumoobeen dadkaagii. Raxanweyn waa gumowday. Hadamo dhul iyo deegaan iyo dameer badar waa ku qaadan waayeen. Horumar iyo waxay samaysteen lama arko. Inaad waktiga ku dhammaysid adigoo wixii ogaa ay ku soo mareen. Dagaalkii Farmaajo lala galay wax qaybaho aad ka qaadatay ma jirin. Kuwa meesha ka dooda inay Farmaajoa keensaday. Dad iyo deegaan iyo samir iyo dulqaad iyo dimuqraadiyad iyo banaanbax iyo geelgadasho iyo haddii Ilaahay ku roon yahay badbaado qaran iyo qaylo iyo habaar iyo duco iyo dayn iyo deeq iyo Ilaahay gargaarkiis ayaan uga baxsannay dadka Hawiye 80% laayeen. Waa ku sharfantao waxaa ku noqotay xildhibaan, waxaa ku noqotay guddoomiye baarlamaan. Waa ku sharfantao abaalan kaaga haynaa intii aad nagarab taagnayd. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya microfonka inaad u dhiibtid aniga maxaa la ii baara oo wakti ay qaadato ee aadan wax xeera ka soo saarin, waxaad gaari doontaa meesha cunugaasi ou joogo ama ninkaas reer baadiyaha akhlaaqda xun ee Shabaabka adeegsanayaan softwareada raqiista ah iyo qalbi ka hadalka ilaa Minnesota ilaa ay Ankara isdaba yaal, khiyaaligga beenta ah, culummada qalbi ka hadalka ay wado, dadka reer Bahaloo meelaha kale bedelan ka hadlaya. Nin shiikha oo reer Bahalo, walaalaha reer Daarood ah, ayaa ka hadlayay. Markaasuu wuxuu leeyahay, mathalou bixinayaa, si wuxuu u bixinayaa contradictiona, doqon magarata ah. Wuxuu leeyahay saddex nin ayaa Afghanistan kala dagaashay Ingiriiskii, Maraykankii iyo Ruushkii. Waxay la dagaalayeen muddo intaasoo sano ah, sideetameeyey ka dileen, maaro waa loo waayey dadka deegaanka iskale leeyahay. Marka muxuu dhiirigelinayaa? Si bilcagsi wuxuu u dhiirigelinayaa khawaarij. Laakiin dadku ma oga, ma fahmayaan haddaadan lahayn indhaha gorgorka oo sida dheer wax u arka. Waxaan rabaa Sheekh Maxamed Idriis aa shala hadlaayey. Wuxuu leeyahay baarlamaanku awood bay u leeyihiin inay madaxweynaha bedelaan, ra-iisul wasaaraha bedelaan. He doesn't care dagaalka dhacaya, masaajidada la burburiyey, guryaha la laayey, dadka la laayey, shuqul kuma leh. War dadkaa isku baahi maahin. Sidaa awgeed haddaad Caabud Waaq ka timid, go to back Caabud Waaq, jufadaadii aad. Haddaad ka timid Ceel Waaq, Ceel Waaq bax, tag, dhis, ka shaqee, amnigeeda ka shaqee. Ka baxaan raba waa dadkeenna 80% dadka Hawiye waay iyo Soomaalida kaloo doonaysa inna la baxdo. Laakiin ninka hubka inta soo qaada Daynunay inta keena Shabaab ku wareejinaya, ma doonayo inuu guulaysto, ma doonayo inuu dagaalamo. Wuxuu doonayaa markaan aniga soo rogo inuu Daynunay ma xoraysan karo ninka ku doonaya inuu ku qaato dhowr iyo 70 xildhibaan. Adigu maxaa tahay, Khadiijo Diiriye? Maxaad dheeshay? Waxaan la dheelay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay walaashay Sacdiyo oo anigu aan taageeray, Sacdiye Xaaji Yaasiin, oo Khadiijo Diiriye ee adduunka u nacbeed, Khadiijo Diiriye Sacdiye Yaasiin ay soo qaadatay, waa isticmaashay, kaarkooday xoqotay, kadibna waxay tihi: "Allahuma innii bari'u minka." Aad baan ugu xumahay in sidaasoo kale saaxiibkay, adeerkay, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud loo isticmaalo, oo kuwa maanta asaga la talinaya ay maalmo dhow aad arki doontid iyagoo Heritage iyo haddii Ilay ku roon yahay Minnesota ama Turkiga xaf ku qaban doona shirar, ayagoo dhahaya amniga haddaan kala talinay waa naga diiday. Kuwii Farmaajo la talin jiray ee dhaliilay ayaa mar dhow Xasan Sheekh dhaliili doona, ayagoo dhahaya waxba annaka nagama dhegaysto ee Mahad Salaad uu ka dhegaystaa, Heblaayow ka dhegaystaa, hebelow ka dhegaystaa. Waa lagu magacaabay, dagaal maadan gelin, wejigaaga maadan gubin, geel inta qashay bannaan ma istaagin, badbaado qaran ma noqon. Wax nin soo shaqaystaad u tagtay, markaasaad ka dhex qaylinaysaa. Laakiin waxaa nasiib xumo qaba ninkii inta keensaday mar labaad caaway iga qora Babligaan ka wada hadlaynaa, mustaqbalkana waa isdhegeysan doonaa. Sacdiye Xaaji Yaasiin waxaa isticmaalay Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriye waxay la shaqaysaa gruubka Turkiga iyo Fahad Yaasiin. Haddii uu doonayo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi lamida 10 la taliya oo asiga uu leeyahay in birri maaha birri dambe inta babliga soo istaagaan ay wax ka sheegaan, Xasanow, markasta anugu waa ku garab taaganahay. Markaasna waxaan dhihi doonaa waa idin ogaa, horena waa idin sheegay, shaqaad ka haysateen la talin siyaasad. Fiiri, adiga marka hore waxaa tahay la taliye amni, laakiin la taliye amni oo waxaa tahay Xasan Sheekh ag fadhiya. Haddaad la taliye amni tahay, orod bax, amniga aad ka sheekeynaysid Jarmalka maaha, Ingiriiska maaha, baasaboorka ajnabiga maaha, diyuuradaha aad raacaysid maaha, shirarka aad qabanaysid maahane, gow meelaha amniga laga rabo kala soo tali Xasan Sheekh Maxamuud. Xaafadan waxaa jooga nin noocaasa, xaafadan waxaa jooga dhibaato noocaasa, isbaarada meeshaa taalla saasaa lagu qabtaa, taliyahaas waxaasuu dhibaato u geystay, Shabaab waxaa loola dagaal karaa qaabkaas, biyaha waa in laga xiraa meeshaas, waa in looga hortagaa xaggan dhaqaalaha meeshan u maraan, baabuurta aad Gandarshe. Caawa anugu la taliyaha madaxweynaha waxay iska dhigayaa baabuurta aad marka Gandarshe markay marayso lacagta waxay ku xiraan dhagax iyo qori iyo waxunbay ku xiraan culus, kadibna bannaankay ku tuuraan maanta. Sidaa awgeed baabuurka baxaya wuxuu u baahan yahay si amnigiisa loo sugo, madaxweyne, qofka lacagta dhiibayana lacagtiisa loogu celiyo, waddada maraysa Xamar ilaa Marka in laga bixiyo miinada si dadku ay nabad ugu mari karaan, lacagta ay baabuurta tuuraan. Haddii kale waa in la ilaaliyaa cidda qaadaysa ee la toogto. Waa hal noqdoo ka mid a in amni madaxweyne aan kala taliyo, laakiin madaxweyne amnigiisaan la taliyaa, baasaboor Kanadiyaanaan wataa, madaxweynahan la joogaa. Madaxweyne, waxaan rabi lahaa inaad saddex nin ii magacaawdid. Waa gartay, oo igu magacaawdid meesha la dhihi jiray, meesha la dhihi jiray hay-adda nabad sugidda qaranka, booska haddii ilayku ajnabiga, xiriirka ajnabiga iyo teknolojiyadda ato bartay, shaqatagaa tahay, ma adigaa la taliyaa? Ilmo Faroolaa lagu yidhahdaa, waxaad kala tisaa madaxweynaha shidaalka. Madaxweyne, waxaan rabnay in haddii ilaahay kuri ra-iisul wasaaraha, maadaama aan nahay reer hebel, ra-iisul wasaaraha xilka naloo kaga qaado ee annika naloo dhiibo, ma adigaa la taliyaa? Waxbaad goobaysay. Wasiiraa tahay, madaxtooyadaa joogtaa, waxaa shaqadaadu ay tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba ay wax kaa dhegaystaan, ay wax kuu magacaabaan. Ee adiga maa la taliyaa? Shaqadoonaa tahay. La taliya waxaa la yidhahdaa qofku waxuu la talinaya aan waxba ka rabin ee doonaya inay noolaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud kuwaa ma kula joogaan? Ma kula joogaan. Inaysu kula jooginna maalmaha iyo waktiga soo socda marag furi doona. Bil miya, 2 miya, 3 miya, 4 miya, leefkaagan ha iloobin, kiibgaraysoan xasuuso. 40-ka qof ee Xasan Sheekh Maxamuud ku wareegsan waxay noqon doonaan 40 waran oo Xasan Sheekh ku dhacda. Sanad kadib miya, lix lix bil kadib miya, 2 sano kadib miya, 3 sano kadib miya, ayagoo weliba sheeganaya waxaan ahayn kuwa ka tirsan kabineetka iyo la talinta noocaasa. Kadib markii aan la talinay oo xagga aan kala talinay, weli Xasan ma jebin. Haddii uu jabo waa ka daran tahay, hadduu guulaystana xataa waa dhaliilayaan. Maxaa yeelay markii horeba power sharing iyo beela ku qancin ayay ahayd. Ayagu ma garan in mushaar loo qorayo, layska aamusanayay, laakiin waxay la ahayd taalanta aysa u dhalan waxa ay ka sheekaynayaan aqoonba umaysa lahayn. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, Sacdiya Yaasiin Xaaji halala taliyo. Walaalay, waana i taqaanaa, anugu waa kula talinaa, waana ku taageersanaa, laakiin miisaanka kursiga aa ku fadhisid ma aadan garan. Mar labaad, ciddii ku isticmaalaysay, ciddii kaa adkaanaysay, ciddii kula dagaalaysay, ciddii lahayd ha'da weyn ha la doorto ayadoo adigu kuu diidan inay ku isticmaasho, aad baan ugu xumahay. Sacdii, mar labaadaan kula talinaya. Waxaa jira software raqiis ah iyo qalbi ka hadal iyo dacaayaad aan waxba ka jirin oo waxba aan qaban oo aan saamayn ku lahayn Soomaaliya dhexdeeda iyo adduunka meelay saamayn kalahayn aan la arkin, taasoo ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo ururka haweenka Soomaaliya. Hadda kamana shaqeeyaan, kamana shaqeyn doonaan. Ha isku dhuminin waqtiga iyadaa, waqtiniyow kaaga dhumin ee isbahaysigii iyo qabkii aa ku soo baxday ku adkayso adoo ka fikiraya la dagaalanka waxa maanta taagan. Labo, ha fuulin sallaamaha qaar lagu sigtaa jira, sallaan kasta ha fuulin. Labo, wax kasta oo buuran ha moodan inay buuran yihiin.
Sacdiyoy, aad baan uga xumahay inaan sidaa public kaala taliyo. Waa ku caraysanahay, been kuuma sheegayo. Waxaana ka xumahay sida lagu isticmaalay. Kuwii aan dhaliilaynay oo aan la dagaalaynay ayaa kaa farsamo badan, ayakaa ku isticmaalaya. Markay ku isticmaalaan waa kuu goynaya miisaan iyo qab iyo waxaad leedahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, karaamo lagaaga boqo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkuna waa ku ixtiraamaya. Laakiin maantay waxaa lagaa rabay in aad garatid meesha loo socday iyo meesha laga yimid. Waa haystaa saaxiibo fiican weli, laakiin waxaan ku dhihi lahaa mar labaad, bal haddaad u baahan tahay tala naga qaado oo midaan public-ga qaado, mid private haddaad qaadan weyse. Waa Jamaal oo markuu kula hadlo ku heli jiray, laakiin haddeertan aadan usoo jawaabaynin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, maadaama aanan isku calaf ahayn, waqti badanna iga kaa galay, mar kasta ma ogoli adiga iyo Khadiijadeeda inaan idisimo. Wayna ku isticmaasho, wayna ka adagtay. Khadiija waa khatar, la taliyaal fiicanna waa haysataa, waana very danger. Laakiin adigu waxaa tahay qof fudud sida hadda kaa muuqata, laakiin lafaha gacaynso. Intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo khawaarijta iyo Aadan Yabaal. Gorgortanka Kaba ku Tukade oo aan aqaano, nin shimbiraha ka carara, dad badan ma oga, laakiin maanta rag badan oo nool oo saaxiibaday ah oo kornaylo ah, oo kornaylo ah. Dadku ma Habargidir baa idin soo qoraa? Oo haddii Habargidir dad ahayn, ma dugaaga? Waxaan rabaa dad badan oo maanta madax ah oo saraakiila, xilligaa saraakiil aan hayn, ayaa Kaba ku Tukada maalin meel noogu yimid dagaalkii Xabashida. Baar ayaan taliya ciidan ka ahaa. Kadibna Kaba ku Tukade xabadaa soo dhacay. Wallaahi kuuley Cali Banjar markii ay sacabka la tumo sida u gabato, ninkaas u gabaday. Inta shaati futishaari watay, qorxuma guuduuna watay oo beerlaaba, nin geesiha la socdo, sacabba weyne la yidhaahdo, oo labada farood inay go-naayeen u maleeyo, oo ahaa Wacaysle, nin qiimo badan oo adkaar tusbaxaysta oo adkaarta akrinaya. Xasbuna Allah waan owlaha. Asagu waa yaabay, arceer ilaahiyo meesha maa joogtaan. Waa xasuustaa markaas intuu ila hadlayay ayaa Ismaacaata iga soo wacay Baydhabo. Raggii ila socday oo markaa maanta maalinkaa ila joogay waxaa ka mid a Bashiir Jandhig, corneyl waaye, booliisa maanta waa joogaa. Rag badanaa ka mid a oo aan dowladda ka mid ahayn iyo kuwa kamidaba. Gorgortan ayuu ku jiraa. Awal anugu waa aqaanay, baabuureyti amlahu ahaa, waana geed xariifa oo waxu dhaafa aan la arag. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kamana kuma tukado, diinna ma yaqaan, wuxuu yaqaan male, xariif shaqatagoo ciilqaba waaye. Bal ninkan waxaan kula yaabay maalmaha iyadaa wuxuu nagu lahaa: "Walaalayaalow, ceerow, sartan dumiya." Yaa iskale? Niman Wacayslaha iskale, dumiya, madfac ku dhufta. Oo maxaan ugu dhufanaynaa? Maya, waa niman Wacayslaha oo waa in waa maaragtay in la baabi'iyay mudan yihiin, waxooda la gubo. Waa la yaabay. Dib dambaan ogaaday ninkaanu inuu meel ciil ka qabo. Meeshuu ciil ka qabo maaqan, kolley asagay u taallaa, ciddii fahmi kartana way fahmaysaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa ku Tukada gorgortanka uu ku jiro, dowladna waxba ka heli maayo, cid kalena waxba ka heli maayo. Cagaha dhulka loogu dhufto. Daalim waaye, khawaarij ah oo liita oo qalbi xun oo dhaqan xun, waana kuwa ugu liita Shabaabka isticmaaleen oo dadkoodii laayay, waana fulay doqona. Sidaa awgeed waxaan rabaa in aan Kaba ku Tukade oo isu soo dhiibaya, muxuu hayaa tala iyo tabar wax ku jira lama arko. Xasan Daahir markuu imaanaya Cadaada waa ka liitaa. Bal kun mar Kaba ku Tukada Xasan Daahir, Xasan Daahir geysan. Bal kun mar Kaba ku Tukaday Xasan Daahir, Xasan Daahir mabda adag. Bal kun mar Kaba ku Tukaday Xasan Daahir, Xasan Daahir diin badan. Laakiin fahamka diinta ku wada dabagedisan, waa jilaa, wax kasta jila, waa kaadir. Haddii Ilaahay kuriyayo, guulwadaa oo lacag doona oo aad u jecel lacagta, waa daalim tumashada jecel, waa dhaqan xun. Isku soo duubo, Kaba ku Tukaday gabalkiisii waa dumay. Aadan Yabaalna Kaba ku Tukadow masaajidaa qarxisay, gorgortana dhanaa ugu jirtaa. Halkaas waxaa muuqanaysa gabagabadii Shabaabka, maxaa yeelay iyo khawaarijta. Khawaarijtu markay jabayso, kuwooda madaxda, kuwooda liita oo dadka u dulmin jiray ayaa raaca. Wallahi billahi inaana been sheegay. Raggii ila joogana maanta waa joogan, waa badan yihiin, qaar badan oo shacabna waa ku jiraan. Qori 75 aan haysano, wuxuu yidhi: "Ku dhufta sartaan, sarta waa sartee, sarta ilmo wiif," uu yidhi, "ilmo wiif ku dhufta," uu yidhi. Waa la yaabay. War sarta ilmo wiif annaka lama dagaashanin, ku dhufta gaala waaye. Waa la yaabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Kaba ku Tukaday fulay u ahaa. Waxaa lamid aha Kaba ku Tukaday ninka leeyahay Khaliif Cadale oo asna cayr ahaa. Fulay waaye, daciif waaye isaga, waana dhagray, aad unoo dhagray. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa gabagabadii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dabargo-ii Al-Shabaab.
Dhammaan dadka Shabaabka raacay waa ninkii yarkii dhalinyarada ahaa, injineerka ahaa, wuxuu yidhi waa afku xooglayaal, waa afku xooglayaal dulliya oo doqomaa oo aad u liita oo dadkooda kuwa ka dhacay ah oo waxay ka naxayn aan la arag oo wada ciil qaba. Nimaan ciil qabin Shabaab ma raacin, xaaraanay ka tahay. Nin ciil qaba oo ciil doqonnimaa qaba, nin ciil qaba oo ciil sokeeye qaba, nin ciil qaba oo ciil walaal qaba, nin ciil qaba oo ciil tumasho qaba, nin ciil qaba oo ciil dhaqaalo qaba, nin ciil qaba oo diinta ciil u qaba, nin ciil qaba oo Hawiye ciil u qaba, nin ciil qaba oo jafays hoose ciil u qaba, nin ciil qaba oo isla xil heli maysid. Intaasa horta Shabaab raacda Hawiyaha. Qof ciil qabaa huna khayr male, karaamo male, go'aan male, marag male. Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan nimanka naqiibyada laleeyahay, naqiibyada waxay galeen dunuubta ugu weyn. Waa nimanka saxiixay 100,000 oo qof oo ka badan oo Hawiyaha dilkood, 100,000 oo Hawiyaha ka badan dilkood nimanka saxiixa waa. 100,000 oo Hawiyaha ka badan dilkood nimanka saxiixa waa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka dilalkaa saxiixay oo dhibaatadaas saxiixay oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaatadaas dadkanaga u saxiixay, ciilqab ayaa tahay. Hawiye waa kii xadka ku dhaafshay. Camcam ma aqaan wax ku dhacay. Haddii Ilay Cayri Abgaal waa laba camcaamow, waan ka xumahay inaa isdhiibtaan moodaya. Shala adoo lahaan arkayay Hawiye waxba lagama qaban karo. Marka waan rabi lahaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad meelaaga iska ciil qabtid, Minnesota wareega ama meeshii lidhihi wareega, rajo ka qaba in haddii Ilaahay ku ra-iisul wasaaraha la rido, rajo ka qaba in haddii Ilaahay ku reey Mahad geed adigoo haystaa waana fadhiyaa mana dhacayo. Ra-iisul wasaaruhuna waa joogayaa inta Xasan Sheekh joogo. Dowladdan iyo dadkaanuna waa nabad tegayaan. Ee adigu waxaad ku bixisaa meer cowleed Saleebaan joogay ilmo jooga lay camcaamo weligaa. Wax kaloo saaka kuu hara male. Saleebaanna waa soo bixi doonaan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo mar labaad. Qoorqoor ma wuxuu doonayaa sharaf isagu uu ku fadhiyo miyuu goobayaa? Qoorqoor ma waxaad goobaysaa xaniyahaaga oo surwaalka hoostiisa kuugu jira oo adigu aad ku fadhisid miyaad goobaysaa? Qoorqoor ma waxaad goobaysaa magac aad ku weysay, magac adigu aad dhumisay oo dayacday oo aad ka soo tagtay miyaad goobaysaa? Qoorqoorow, maannakaa ciyaal noo malaysay oo waxba aan garanayn? Waxaan ku su'aalay Qoorqoor, Hirshabeelle waxaa dagaal ku jira guddoomiyaha Hiiraan Cali Jeyte, waxaa dagaal ku jira guddoomiyaha Shabeellada Dhexe Makaraan. Qoorqoor ma waxaad noo sheegaysaa ood u qaatay inaan doqoma nahay? Walaalkay Catoosh waan salaamayaa, nin agteeda ixtiraam kale weeye, waa niman meel haddii ilayku saaxiibkeeya, waa nin wanaagsan oo wariyaa. Laakiin Qoorqoor ma waxaad doonaysaa inaan nagu indhasarcaysa Catoosh iyo wariyaa Catoosha iyo waraysi uu ku warsay adoo meel cidlaa fadhiya? Aaway haddaad dagaal doonaysid guddoomiyihii Mudug aaway ee Gaalkacyo Galmudug aaway? Aaway dumar iyo raggii Dhuusamareeb iyo gobarnatoorihii iyo guddoomiyihii Dhuusamareeb aaway? Aaway guddoomiyihii Gurceel? Aaway guddoomiyihii Maxaas ayaa socda? Guddoomiyihii waxaa socda Tardo, guddoomiyihii waxaa socda baalkii Aadan Yabaal, guddoomiyihii waxaa socda Jowhar, waxaa socda gobernatoorihii Jowhar, waxaa socda gobernatorihii, waxaa socda gabadhii haddii Ilay kornay guddoomiyaha ka eed Beledweyne. Aaway Qoor Qoor? Dagaalku hadduu kaa dhab yahay, Qoor Qoor, nin baa islaantaa taabtay, xoogaa xaragu ku dhegan yahay oo caataa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "War aawo hilibkii?" Waxay ugu jawaabtay, "Waxaan hilib iyo baruur lahaan jiray haddaad ogaan lahayd." Aasuu yidhi, "Aawo harkihii?" Marka harkihii laalaaday aaway? Ilaan qof buuraa jiray waa in harka laalaadaani. Qoorqoorow, ma waxaad noo sheegtay inta kaamara Dhuusamareeb lagaa Catooshkaala dabagalay in qaayib aa fadhiisatay in haddii Ilaahay ku roon yahay naftaadaa qancinaysaa? Qoorqoorow, dhagahagaa bannaanka yaalla, daroogaad isku qancinaysaa. Waxaa ka habbooneed inaad John Walker soo gadatid ama xabad xashiisha shidatid, kadibna aad meel jiiraag gashid, qorina qaadatid. Dagaalka Shabaab waa ku jiraa, waad jilaysaa, weliba waxaad u jilaysaa si duqnimaa oo doqonnima oo liidata. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Qoorqoor walaalow, anigu kuma dhaliileen, dadkana kaama necbi, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay haddii uu dagaalku kaa dhab yahay aaway? Hadduu bururkaa dhab yahay, bilaawaha dhiig ka keen.
Hadduu bururkaa dhab yahay, aawo gobol guddoomiyeyaalkii? Aawo dadkii? Haddii Ilaahay kure, aawo dadkii kula shaqaynayay? Yaa beentaa u sheegaysaa Qoorqoor? Halow Barre.
Jamaalo, waa ku salaamay, maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa labaad dhaho.
Jamaalow, wallah waa iga qoftisay Jamaal. Wax kale ma ahane, nin waxaa iyo oonka iyo gaajada u dhimanaya ee kor fadhiya qabuurihii Siyaad Bar ood kuwaas u tag, wax usoo sheeg.
Macaam macaam caama macaam caama la hadlay, caam caamaya la hadlay.
Caamaa la hadlaa qashinka.
Abow, kaas waxaa la dhahaa muutu baqaydukum, ilmaha Saleebaan iyo maarata ariga reer Jalafi ha dhaco, ciidan male kaas. Midda kale, nimankan waxaa la yidhaha ragna maar ragna maarto waxa uma dhahaan la yidhaha. Marka nimankan, ninkaas waa nin ciil qaba, reer diini ciilo u qabaa.
Nin ciil qabo waaye.
Fiiri, Mareexaan ciilo u qabaa. Marka fiiri, ninkan waa horta saa khawaariji ah, caamcaamka aa sheegaysid dagaal kastay qaada. Marka fiiri, shabaabka waxaa jecel nin kastoo ciil qabo aan bareeri karin, ma garatay? Sida xildhibaankii shalay hadlayay, ma garatay?
Qabiilada liita ee dadka xoolaha u qaba, maaragtay, ee baaba ah ee nolosha aan haysanin. Niyan waxaan kaloo la yaabay, Jamaal, waxaan kaloo la yaabanahay, maaragtay, ya nin doonayo asagaba qabiilkiisa sidaas ku ah raba inuu Abgaal iyo Habargidir inuu ka dhex kaluumaysto. War waxaas annaga mar hore aan ka gudubnay, wax la yiraahdaa.
War ka kalluumaysa dhe, fiiri, ka kalluumaysa dhe. Markaan annaka iyo Abgaal isqabsano waa maraan guulaysano, soo maa? Ka kalluumaysa dhe. Horta fiiri, horta waxaa la dhahay nima waxaa la yidhi, niyahow, haddii Ilaahay ku roon yahay, nima inta maaragtay asuu naag aroosay, asuu yidhi waa nin qooqay, ma garatay? Maxaa le adiga? Asuu yidhi, war aniga haddaan ku kaadiyo nasiib baan leeyahay, ma garatay? Horta aanan qooqnaa ka horraysa inaan isdharbaxno.
Maya, Camcam waxaan rabaa, waa maqlaaye, ciil qabo waaye, waxaan rabaa inaa hal eray.
Ama Minnesota kula joogaa, Minnesota kula Minnesota, kuwa Minnesota ku aragtay oo ilaa Turkiga oynaya, maaragtay, oo ku haya dhibaata dhacaysa, soofta warrada raqiista ee qalbi ka hadalka wadaniyaddii baa dhumaysa, ma garatay?
Dhegeyso. Wax yar, Jamaal, ii kaadi wax yar. Camcam oo nin saacda ahay, ma garatay? Maha Salaad iyo tixsi korkiisa saaran iyo wax u dhow iyo kursi uu leeyahay xitaa afka kuma soo qaadi kartaan, ma garatay? Qabiil Soomaaliya adeer 4.5 uuna ku joogaa baalimiin adigoo kaloo liito bakti ah, wax aad ka qaadi kartaan haba yaraateena ma lahan, ma garatay? Midda kale, Jamaal, waxaan rabnaa inaan ogaano raggii Hawiye ee baata Shabaab ka qaadi jiray oo ganacsatada Xamar joogo. War oo aniga kuma dheheyno dowlad lacag siina, ma dheheyno. War lacagtiina baatan laga qaadi jiray shan meelood hal meel ka mid ah qabiilkaaga dagaalka ku jiro lacagta sii. Nin waxaan arkayo oo adiga dhowr maalmood ah meeshaa kusoo qaaday oo Kaba Yare la yidhaahdo, Mursada ah, oo nin mas-uul ah, marar qaarkood hadalka afka ha ka qalloocdaane, laakiin waa nin dhiig iyo karti lah. Xalay wuxuu soo galay online, uu soo galay Facebooka, qabiilkii Karala Hawiye ayuu intuu isku daba riday ayuu wuxuu lacag ka aruurinayay si dagaalkaas loo dhulkoodii ee la yaqiinay ee Baxdo iyo Ceelbuur iyo dhulkii Mursade raba inay rabaan inay dhulka khawaarijta ku habsatay dhowr iyo tobanka sano oo aanan hal ceel lahayn oo aanan hal iskuul.
Lacag u aruurinay inuu qadkaa igu liitay soo boobsiyey, qadka waa igu go'a, qadkaa igu liitay soo boobsiyey, intuus iga tagay meesha waa meel fiican ma joogeen. Meeshaasuu lacag ka aruurinayey, meeshaasuu lacag u aruurinayey, Mursaduu lacag u aruurinaya ka wadaa, soo maha?
Aan ka wadaa, waxaan ku leeyahay ninkaasoo kale ha lagu daydo. Qabiil walbo waxa aad haysato ganacsatadiina, nimanka masaakiinta ah ee dagaalamaya dhiigooda huray oo Hawiyaha oo dhulkooda inay xalaashadaan rabaan oo cadowga ka kiciyaan rabaan, ha la taageero. Lacagtii Shabaab idinka qaadi jiro waa idin baaqatay. Hal 1% ka mid ah dadkiina dagaalka ku jiro hala siiyo, ma garatay?
Thank you, Waa laga qaadaa.
Dagaalkan ha socdo. Waana guulaysanaa.
Maasanta. Thank you very much. Thank you very much. Waxaan rabaa walaal inaan dhaho marka hore inaan la hadlo mar labaad, anoo mar labaad waxaan rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanka Muqdisho jooga ee in la karameeya rabaahu ma aha dadka Muqdisho hostage ay leeyihiin reer Deenunay, ma aha hostage ay leeyihiin reer Garbaharey, ma aha hostage ay leeyihiin reer Buulaxaawo, ma aha hostage ay leeyihiin reer Buuhoodle. Waa dad xora, Hawiyaa la yidhaahdaa. Go to your jufadaada haddaa xildhibaan rabta in lagu karameeyo. Go, qabiilkaaga xoreyso. Cusmaan Libaax, labaad ka dhaho.
Halo Jamaal, waa ku salaam walaalkay.
Waalaikum salam waraxmatullahi.
Walaalo, waa la fiican yahay. Waxa waaye sheekada waxay maraysaa meel xasaasi ah. Ninka maanta la soo taagan ammaanka waddanka qalqaluu ku jiraa.
Beeninaya tusi itaabsiya. Jacfar wuxuu ka soo baxay Dayniile, markaasu wuxuu ku tegey Maxaas.
Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay Macalimu oo Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wasiirka qorsheynta qaranka inuu weli ceel qabo. Ma garan karo wuxuu rabi lahaa, ma garan karo wuxuu rabi lahaa, meel la gey lahaa anu ma aqaan.
Wuxuu rabi lahaa maba u baahnaba garasho. Asaga iyo Jeesow iyo waxa la halmaala waa maaragtay haraadigi waaye, haraadigi waxba maaha. Dhibaatada taagan waxay taliya nin wax quumaaya inaadan iska qaban, laakiin ninka wax qabanaya waa socoyaa, bannaankuu taagan. Xildhibaan inuu baarlamaanka la fadhiisto, annaka see nolol baara waa xasuus.
May, laakiin mudane Cusmaanow.
Boorka maraya.
Cusmaanow, Cusmaanow, ninkii in la baara aan rabin jufadiisa meesha ay joogto inta xoraystaa ku dhex socdo.
Ha ha.
Ha, laakiin Muqdisho ma aha. Muqdisho dadkeedaa ku socola, dadkeedaa ku noolaala oo waddada ka xiran tahay. Marka adoo xildhibaana magaaladii lagaa soo doortay, Daynunay tag, Daynunay tag ee xor ugu socdo.
Iyo maanta say tahay marka waa xabtay xildhibaanaha isku qarxiyey hadda ka hor. Xaaladda waddanka dagaala lagu jiraa, cid kastoo laga shakeeya in la
Weliba Saalax Badbaadaa la yidhaha, Saalax Badbaado, ninkaasoo halka sigaar uu cabi jiray.
Sharciga qaanuunkaa dhigaayo, loo aabayeeli maayo, loo fiiri maayo. Xasaanadaan leeyahay iyo kunturo baan leeyahay ma jirto. Nimanka farta ku godan ee baarlamaanka ku jiro waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Saddex xaaladooda laga hor keena marka hawshii socotay: mid oo ah xeerka jinsiga oo dood dhaliyey, iyo mid ah ammaanka waddanka qalqal ku jira, iyo mid ah hadda Beledweyne waxa ka socda. Waxaa tegay Goodax Barre oo qabaqaad farmashiye ahay oo Farmaajo ahay, oo hadda dagaal inuu ka bilaabo maaragtay dadka reer Hiiraan dhexdooda raba. Markaa hore u socoto oo gugul la taabo kara aad gaarto, caqabadaa lagu dhigaa. Laakiin caqabadihii la dhigaya maxaa la rabaa? Awood wareejisa, awood wareejisa, sababtoo ah waxaa eed laga galayaa kuwa dadka dhibaya, kuwa ummadda hortaagan, kuwa diinta dalka iyo dadka in la daryeelo hortaagana shaqa laga qabaa. Hoos haddii lasoo dhacana 4.5 meesha wax lagu joogaa. Cid kastoo dantaawiye koor timaado in qoorta loo dheereeyo, inaan go'aan ka wada gaarno sharciga oo cadala lagu soo saxiixay, kii isbaaro joogo, kii Shabaab oo adeegayo, kii oo maaragtay hagardaamo suubihayo, in hilfaa loo qaado.
Aada umahadsantahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, libax. Daqiiqada ugu yar, daqiiqadaha ugu yar waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka waxaan rabaa inaan dhaho: walaal xildhibaanaa tahay, Daynunaya lagaa soo doortay, Shabaabaa jooga. Walaal xildhibaanaa tahay, Buuraa lagaa soo doortay, Shabaabaa jooga. Walaal xildhibaanaa tahay, waxaa lagaa soo doortay Xudur, Shabaabaa jooga duurkeeda. Walaal Rabla Dhuuraa lagaa soo doortay, Shabaabaa jooga. Walaal waxaa lagaa soo doortay magaalada Leeteglo, Shabaabaa jooga. Walaal waxaa lagaa soo doortay Hargeysa, uma noqon kartid. Walaal waxaa lagaa soo doortay Boosaaso, waa nabad. Walaal waxaa lagaa soo doortay Buuhoodle, mucaaridna maaha, muxaafadna maaha. Walaal waxaa lagaa soo doortay meelaan la oqoon. Walaal waxaa lagaa soo doortay kursi cayr lahaayeen. Waxaa tahay Aw Xasan, waxaa tahay Khadiijo Diiriye, waxaa tahay wasiiraad haysataa. Anigoo cayra oo Hiiraan ka dagaalamay oo dagaalka soo bilaabay oo dagaalka ku jira oo ninkii Shabaab la dagaalay ah oo hadda kaa ciidan badan, Hiiraan wasiirna kuma lihi, xildhibaanna kuma lihi, Hirshabeellena kuma lihi. Anigaad igu dul nooshahay, waa igu soo kaadinaysaa. Waa doqonnimadeyda, waa faham daradeyda, waa xisaab daradeyda. Doqonta qofka fiir, doqon lama gargaaro, doqon lama gargaaro, doqon lama gargaaro. Fiir, midaan ku sheegaya caawa, waxaan rabaa inaan Hawiye mid ka raalli geliyo. Hawiye Habar Gidir marka laga soo tago, waxaa Hawiye dilay, waxaa barbaariyay cayr. Cid kasta ha ahaato, walaa mid kasta, walaa Godane, walaa Cabdiraxmaan Dheere, walaa mid kale, walaa Fahad Yaasiin, walaa Shariif saaxiibkii, waa nin fiican, laakiin Shariif Sakiin waa nin fiican, laakiin waxaasoo dhan waxay kusoo baxeen dadka Hawiye laayay oo bahdilay oo dhameeyey. Xataa Khadiija Diire cayr ahayd markii hore. Waxaan arkay maalin dhaweed islaan Dhuusa Mareeb joogta, nin baa nin Habargidira qalad iyo sax buu war u sheegtay. Islaan Dhuusa Mareeb joogto, Khadiijo Diire oo kale oo dir iyo car ah aa ku dhigtay dhab. Aniga kaaga jawaabaya, habar cayra oo ka qabanaysa male. Waryaa, sacadku waxay nooga fiican yihiin qofka ay soo ababiyaan. Waxay u kaadi saaxiib, waxay u kaadi Saalax ku jir. Sacadka qof ay soo ababiyeen isagoo sacad jeclo, sacad sacad ku hayuu joogaa. Salebaanku xaaraanay ka tahay halkaas inbay ku dhigan jilbaha jibiyeen oo gurgurana maa miday kugu soo direen ku iman maayo. Saroor warkiisa daa, Duduble nin oo kuu keeno ku dili maayo haddaan marka hore cayr la soo hoosgelin. Cayr dadka ay keeneen waa dadka Hawiye laayay oo baabi'iyey.
Sababtaa waxaan u leeyahay waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hirigtay joogjoogaa caawa kaamuu nagala hadlayaa. Wixii wakti galay, wixii fikir galay, wixii rag u baaba'ay, kursiga uu matalo, dadka uu matalo, waxdana kama le. Madaxweynaha tegey gobollada dhexe, hal qof oo ceyrow xildhibaan u tegay male. Ma caraysan yihiin? Maymaba yaqaanaanba macnaha waxay hayaan. Waa dadka aaminsan haddii Ilaahay kurin waxa la yidhaahdo Soomaalinimo faaruqa oo aan jirin, baaba'a. Waxaana ka dareemi kartaa dagaalada meel kasta ay ku dhimanayaan Jaalacayr. Waa ku ammaanan yihiin wherever inay ku dhintaa Shabaab ay kula dagaalaya, laakiin dhanka kale markaad fiirisid waa xisaablaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkay anigoo siinaya, Islaam baa u jawaabtay dir ah oo kuwa badda tagto jaajada inay yaxarta oo maleeyo. Waxay u jawaabtay ninkii kale cayr oo ninkaan sacday, ninka cayr isu jawaabaan. Islaantan direed maxaa soo geliyey? Hal islaan oo cayr oo tiraa waa la waayey halkaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhahdo dadka cayrka ahu waa nabarrada ku dhacay ayay ka mid yihiin ummadda Hawiye, dadka dullaystay ayakaa usoo saara. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo qofka Hawiyaho Muqdisho jooga waxaa laga rabaa inuu garto qofka jooga Muqdisho ee xildhibaanka ah ee qaylinaya dhahaya waddaa layga xirtay. Adoo Muqdisho ku dhasho Hawiyaha, gabadhaad waddada ku dhalaysaa raalli baad ku tahay. Daynunay ma xoraysan karo dhulkiisa, ma xoraysan karo. Buuhoodlow ka yimid, Minnesota looga taliyaa, Turkiga laga soo wacayaa. Waryaa, dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay baraarugaan. Guddoomiye Madaala laga rabaa waxaas wax ka jawaabo ka hadla. Saalax labaada dhaho.
Horta Jamaalow, waa ku salaam adiga iyo daawasha iyo dhegeystayaashaadaba. Horta dowladda Soomaaliya ama ciidamada ammaanka kuwa waxgalka ah ee Muqdisho dhaxa waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada horta inay baaraan baaritaanka duwaayariya, inay si fiican u baaraan.
Aad iyo aad.
Ko waxaa loo baaraa, sababta loo baaraa waxay tahay xildhibaanadan aas-aaskoodii iyo markii marka hore meesha la keenayo nidaam saxa kuma imaanin. Saas ay tahay waxaa leeyahay waxa nii socdaano, waxa nii socdaano, waxa nii socdaana dhihayna waa shibaan ka niri. Ninkii shalay dhahay waa lii baaray iyo idhikaara layga sawirtay wax lay dhahay waa ninka Aadamadoobo oo kugalacaa dhahay oo qalinka ku tuuray. Marka lees baaro waa qasab, ammaankaa ku jirto, dantaa ku jirto, wax is aaminaa mala meeshaan, maslaxadda inaa ku jirto. Hadda waxaan maqlaayay ina howl siyaade e socoto, waan ku faraxsannahay. Hala iskala saaro, bur iyo biyaha loo kala baxo, bur iyo biyaha loo kala baxo, waa waxaan ku qanacsannahay. Maxaa soo haray? Dhinacan insha Allah waa laga socdaa, waa ogtahay hawsha meel gabagabay maro haysaa. Adeerkay qaayib fadhiyana insha Allah waa meesha lagu tegi doonaa malaynaa. Waana ku salaamay.
Thank you very much, aad oo mahadsanta walaalayaal. Waqtiga ugu yar wax dambe hay soo wicina. Waxaan kusoo gabagabeynaya inaan idhahdo xildhibaankii ugu sigaar cabka iyo qaad cunada badnaa uguna qaylada badnaa xildhibaanadii Cabdiqaasim Maxamed Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ahaa xildhibaan Badbaado nin la yidhahdo oo Isaaq ahaa, inuu Habar Yoonis aan umaleeya iyo Ciidagal waxuu amaaqan kolley. Waxuu ahaa nin Garxajis. Ninkaa asagaa wuxuu isku qarxiyey airportka. Nin ka sigaar cab badan oo ka qaylo badan oo ka baashaal badan oo ka tumasho iyo dheeldheel badan oo ka mucaaradad iyo sawaxan badan dowladda Cabdiqaasim sooma marin. Cabdiqaasim aa kahurduubay guri kasoo horjeedo uu degan yahay, labada guryaa iska soo horjeeda oo ku yaalla meeshii la dhihi xaruntii Cabdiqaasim madaxtooyada iyo guriga kasoo horjeeda uu deganaa Cabdalla Deerow. Waddada lagama mari karo. Cabdiqaasim deewaanuwa ula dhihi jiray. Horta kaasaa isqarxiyey. Kuwii ay soo xuleen Shabaab oo ay usoo dhiibeen Lafta Galeen oo Fahad Yaasin oo soo dhiibay oo lasoo wada qoray oo diyaarsan. Horta ninkii aamina ha ku qarxeen, waa doqon aan waxba garana ha ku qarxeen. Mahad Maxamed Salaado waajibaa kaa saaran. Fiiri, kuwa aan qarxayn oo la yaqaano ayuu Farmaajo sayidka ka lugeeya yiri, baabuurteenna joojiya, istaafkeenna ka tagay lugeeya. Cid ka xanaaqday iyo ciddiidii ma jirin. Kuwa waddooyinka loo golaya maanta ma mari kartaan, baarlamaanka ma geli kartaan. War adiga kuwaasoo weliba ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay nimankii dalka iyo deegaanka lahaa una dhintay difaacani kari kaana awood badan adiga. Kulligay adaa isku tagtoo Tiyeeglow xoraysan karin iyo 30 la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay 40 la yidhahdo adres oo aan dagaalka gelin. War adeerayaalo, waxyaabaha khayaaliga oo beenta ee Muqdisho keliya laga iibiyo, mid yareer ha soo fadhiisana annaka hee kila asayla nooga la tallaabay oo saa lagaaga tallaabaya haddaad bini aadan tahay. Bal u fiirsa khayaaliga. Annakaa xoraynay Talyaani iyo Ingiriis, oo maxaa Amxaar u xoray weysay? Maxaa Siyaad Barre ula dagaali weysay? Maxaa ula dagaali weysay Shabaab? Maxaa ula dagaali weysay Maraykan iyo Ingiriis markay yimaadeen?
Maxaa ula dagaali weysay haddii Ilaahay ku ron yahay, u caawi weysay cid kale? Maxaa ONLF uga mid noqon weysay? Maxaad xornimo doon kale uga mid noqon weysay? Jareer maa lagu dhahaa? Haa, dagaalka adaa wadi jiray, soo ma ahaa? Adigaa meel kasta ka dhacay. Hadda maalmahan markay dagaalkan yimadaa shaashaa naga aamusay. Anigaa la iyasaa, dalka anaa iskale, waddankan Xabashiyaa iskale, Hawiyow ka dhex sheegaa. Problemka jira waa weeye qofka Hawiye, qofka asagoo korkiisa saaranaa dilaya, aashitow madaxa uga shubaya, waana fiirsanaya. Waxa Hargeysa lagama sheegi karo. Ilahay wejigooda ha karaameeyo, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Qofka kaa fiican waa la sheegaa, ma la naco, waa la ammaanaa. Ilmahoodii u dhigeen wixii ku dhacay, waxay u sheegeen wixii dilay, waxay u sheegeen, waa xasuustaan. Softwareadii si faxay saxay ugu shubeen. Waxuu la dhintay Cigaal, maanta waxaa la nool 20 jirka gabadha ah Hargeysa joogta. Maxaa ku caayaysaa? Sharaf iyo karaamay leeyihiin, role model waaye, qiimay leeyihiin. Ma jeerteen imaw taariikhay qorteen, guulay samaysteen, dekaday samaysteen, horumaray sameeyeen. Waxay u koorsaynayaan inay ka dhigtaan ra-iisul wasaaraha kursiga. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, dadka kaa wanaagsan u qir si aad u wanaagsanaatid. Kuwa kugu dul nool oo ku dullaynayana iska qabo si aad u noolaatid. Una sheeg qof walba inuu u noolaado sida adigu aa u nooshahay, ha ku dul noolaanin. Intaas bisa la iska rabaa. Mar labaadaan kugu soo celinayaa, walaal, qof kastoo kaa wanaagsan u qir oo garanaya oo xasuusiya xisaab leh, wanaaggiisa ha ku cunsuriyeynin Somaliland iyo Puntland. Labo, kuwa adiga kugu dul nool ee ku dullaynaya, ceelka qabee kugu dul nool iska qabo, una sheeg inaysan ku dullaysan. Adna ha dullaysanina, u sheeg inay deegaanadooda xoraystaan hadday leeyihiin. Haddii kale si nabada ay kugula noolaadaan iyo kuwa waxaaga aan culayn oo minority right ah xaqooda aa siinaysid bas, laakiin waa inaa xukunta adiga. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaa idhaahdo, Mahad Maxamed Salaadow, baarlamaanka haddii qarax ka dhaco, walaalow, eeddaa waana saamaynaysaa. Inay eedda qarax ka dhaca kuwii rabay ayaa ku dacaydaynaya. Waa ku sharfan tahay. Xildhibaanada ilaali. Xildhibaan xumow daba kuxaaraa oo wasaqlaa oo duuflaa oo Farmaajo keen oo Shabaaba oo khawaarij oo Fahad Yaasin soo xulay oo qarax wada, yaan loo ogolaanin inuu gudbo. Baabuurtiisana meel dheer ha lagu baaro. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkuna lamid yahay, sharcigaa loo siman yahay. Gaalaa qortay la legge uguale per tutti, chi comanda fa la legge. Adigoo haddii Ilaahay ku roon yahay islaana, Ilahay wuxuu ku leeyahay dadka waa siman yihiin Ilahay agtiisa, kii maarata wanaagsan maahan. Cadaaladda waa in loo sinaadaa oo gabadha uur kale ay heshaa. Daalimkan caloosha weyne 3000 qaata ee dhergey ee kibray, xasaanadda inuu leeyahay u qaatay. Xasaanadda waxaad ku leedahay Rab Dhuurre iyo Tiyeglow iyo meesha hooyadaa degto, not Muqdisho. Muqdisho sharcigaa loo siman yahay, dadkao dhanna sharcigay maraya. Kuwii lahaa oo u dagaalamo xoraystay oo Shabaab ka saaro, Siyaad Barre ka saaro, gaala ka saaray oo Amxaare ka saarto, cidkaas ka saartay ayaa ku dulman oo waddooyinka ku dhalaya. Adigoo Daynunay xoraysa waayo hubka Shabaabkaas ayaa doonaysa in lagugu ixtiraamo. Buuhoodloo ka timid adigoo necab oo kamasta ka diliyaa doonaysaa. Eylaad ka timid waxaad doonaysaa inaad ku dhibaataysid. Walaal, waxaan rabnaa inaan si dhaba u xisaabtanno oo xasaab iyo xasuus yeelanno, aan iska dayno. Marka hore Soomaali baa tahay, originkaagu waa Soomaali, laakiin Soomaaliya Jabuutiya degtaa, Gaarisay degtaa, Hargeysay degtaa, way kala tagtay. Danta deegaankaaga maantay waxaa loo baahday in runta loo dhaco. Saruurow iyo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaanow, Xaradheere iyo Wacayslow xoraysta. Daa'uud iyo haddii Harti Abgaalow xoraysta, Ruunurgood iyo Nuur Dugle, Aadan Yabaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Mahadaay iyo Harti Abgaalow xoraysta, hana isdagaalinaya Cadale. Xawaadlow xoraysta dhulkiina haddii Ilaahay ku roon aad degtaan. Maxaas iyo Abgaalo, Gaaljeclow, waxaa lagaa sugaa dhulkiina iyo deegaankiina meeshay maree. This is runta. Runtu waa macaan tahay, ninkii ku noolaadana waa macaan buu ka daba tegayaa. Beentu waa qaraar tahay, waana tiisii aad barana baray qabiilka duuga, kan yeela, kan yeela, kan yeela, kan yeela, kan yeela. Wadaniyadda ilaaliya, dib u socodka ilaaliya. Haddii Ilaahay ku runya qarannimada, Lenin nin buu ahaa, Marcus nin buu ahaa. Wadaniyadda Xawataakaa dagaashay, Dhagax Tuur masawirkiisa ku ooy, Sayid Maxamed fiiri ee ilin iska keen, khayaali iyo been, abow noolow, hajabinow ha dhicin. Waxyaabaha noocaas wax jira ma soofta warar raqiisa waay. Hawiyaa lagu qalday. Soomaali baanahay, yaan Soomaali ahayn. Soomaali haddaad tahay, Shabaab la dagaal. Soomaali hadday tahay, deegaankaaga xore. Soomaali haddaad tahay, haddii Ilaahay ku runaya, cadowga ha kaalmayn ee lacagtaada ku bixi. Soomaalinimadu maaha dhib. Soomaalinimada ha igu dhibin, Soomaalinimada ha igu dhibin. Ha Yaan lagugu dhiban Hawiye Soomaalinimada. Guul iyo gobonima idin rajeynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne xurmadlow, adigaa Soomaaliya originaal Soomaaliya, adigaa Soomaaliya, adigaa Soomaalida xoreeya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa software yar oo raqiisa iyo qalbi ka hadal dadka Hawiye aysa fahmin, laakiin aan rabo inaan anigu hadda fahamsiiyo. Laba software isku haysta: mid waa been, shuuciyad iyo haddii anaaniyad iyo kibir iyo xiqdi iyo been iyo nin walba wuxuu rabo inuu sheego. Midna waa run oo Hargeysa ku nool, oo waxaa ku nool Ciisaha jooga halka, oo waxaa ku nool kuwa Jigjiga jooga, oo waxaa ku nool kuwa Kenya jooga, oo waxaa ku nool kuwa Puntland jooga. Runay ku nool yihiin. Taasaan rabnaa annaka Hawiya inaan ku noolaano. Oo middaasu maxay tahay? Waxay tahay, fiiri, dadka Hawiye waxaa la dowlad ma yaqaanaan. Nimaan dowlad aqoon deegaankiisa maxaa laga soo doonay? Waaba cawaanima laga tago. Dadka Hawiye waxaa la yidhaahdaa xoolaha dadkay dhacaan. Dadka xoolaha hadday dhacaan, ma xoolaha meeshiina ku haystaan? Maxay meeshan ula soo aadeen? Dadka Hawiye waxaa la dhahaa hanti qaran iyo dhul qaran iyo dan qaran waxay ku yaalaan Muqdisho iyo hareeraheeda iyo inta badda ku taal. Inta kale dan qaran maha, waa dan beelo. Garacad meesha laga dhisaya, madaxweyneha laga saxeexay, waa dan beel. Dhulkii lagu dhisaayey dhulkii dowladdu la iibiyey ahayd. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego: dadkan Scandinavianka jooga aabbayaalkooda waxay u sameeyeen sharciyad ilmahaas lagu difaaco, taasoo ah in la badbaadiyo. Hadday taasi jiri lahayn, Romaniyaankan iyo Bolandiskan ayaa inta u yimaadaan, hadda markay u yimaadaan baskiiladii ka xadan, wax badanna waa ka dhacaan, laakiin sharci ay samaysteen oo boolisaha difaacaya. Hadduusan kaasu jiri lahayn, waa la dhici lahaa. Aabbayaalkoodaana shaqeeyey. Hawiyaha maanta jooga, aabbayaalkiina deegaanadan dhulkaa idiin shaqeeyey, laakiin adinku waxaad tihiin hal dabcasiraa idiin imaanayo, 500 ee Hawiya oo madaxa ka qabsana. Waa Bolandes iyo Romaniyaanka oo kale. Sida awood waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, garo sharci kaa difaaca. Sharcigaas marku waxuu noqon karaa war ku xirnow Tooshka Beelaha Hawiye. Sidoo kale Jamaal Nuur YouTube dawacaa cuntay sida la sheegayey. Haddii uu soo noqdana waa arkaynaa, haddii kale Jamaal Nuur YouTube kalaa sameeyey, iska sabaskaaba gareeya soog usoo noqdo. Guul iyo gobonima idin rajeynaya. Cuqubaa ku dhacda saan u maleeya kaas. Waxaan leeyahay, Jamaal softwareka kugu shubaya qaado, oo ah sida Hargeyso u nooshahay u noolow, sidaa u noolahay ha u noolaanin ee Soomaalinimada qaado. Ayaa waxaa Muqdisho noola fadhiya nin Raxan weyn oo Buuhoodle laga soo tarxiilay, aa Muqdisho ugu dhibaataynaya. Aniguna waxaan leeyahay, war dhulkaaga xoreysa aan ku kaalmeeye, aan sinaano. Midkii soo tarxiilay oo garab taagan oo ama Isaaqa ama Dhulbahantaa ama Majeerteena wuxuu leeyahay, ninkaan Raxan weyn waa laga gardaran yahay, maxaa yeelay xuquuqdiisa iyo dastuuriga iyo xasaanadiisu u doodaa. Oo maxaad ugu ilaalin weysa adiga shantii kuna qoys soo saxeexay? Walaal, waxaan rabaa, waxaan idinku jeclahay Isaaq iyo Majeerteenow, sidaa u nooshi inaan u noolaanaan jecelnahay. Sidaa awgeed, sidaa idin jecelnahay noo jeclaada, naguna ixtiraama deegaanadanada ha loo sheego. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay ninka laleeyahay Yaxya Caamir iyo dadka lamidka iyo dadka qiimaha leh oo fahamsan taariikhdan usoo joogay softwareka raqiiska aan laga iibi karin. Minnesota joog ama Turki joog, waa idin dhow, waa idin fiirinaynaa, waana idin eegaynaa. Guul iyo gobonimo. Shaabna waa jabeen, dalkanagana waa xoroobay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Halkan waa Tooshka Beelaha Hawiye. Hala soo buuxiyo Jamaal Nur YouTube-ka cusubna waa idin sheegi doonaa. Hala soo buuxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.